Mahadsantihiin toolamuudka faraha badan aad samayseen iyo dulqaadkan. Barnaamijkeennii waan sii gudagali doonaa insha Allahu tacaala sida caadada noo ahayd. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhri doono insha Allah Sheekh Shaafi. Falyatafadal Sheekh Faadil.
الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Qur-aanka waan gaabiyey daa'iman, inta badan hadalka hala soo koobo, hala soo yareeyo, waqtiga hala waxeeyo. Kulamo haddii la isugu yimaado, dardaaran waa muhiim. Haddii aan la dardaarmaynin, waxa la isu sheegaynin, kulanka waxa ugu muhiimsani waa in Ilahi la isxusuusiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaan taa la yeelaynin, macnaheedu sabab loogu yeedho wadaadada ma jirayaan. Waxaan rabaa saddex kelimo inaan saddex qola u jeediyo. Kelimada koowaad, dadkeennan qurbaha jooga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Haddaad Ilaahay rumaysaan subxaanahu wa tacaala, muuminiinna aad tihiin, war runta ku dadaala, kunuu maca asaadiqiin. Aayad kale wuxuu leeyahay: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. War kullay waad hadlaysaan, bani aadam baa tihiin, waad hadlaysaane, haddaad hadashaan facdiluu, war cadaaladda ka hadlo oo cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba, xigaalkiina iyo qaraabadiina iyo ehelkiinaba ha noqdaan. Aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Insaan baa tahay, bani aadam baa tahay, dhambaal baa kuu imani, Facebook ugu soo mariya, cida kuu keentaya, dhambaalkaa ku soo maray waad ka falcelini, commenti baad ka bixini. Iska ilaali buu ku yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala, faasiq hadduu war kuu keenaayo, fatabayanuu, warka iska hubsada. Nabigu sal alla alayh wasalam wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Dad waxaa ugu filan ithmi iyo dembi, waxaa kuugu filan inaad wax kastoo la sheegay aada iska warrantood ka hadashahay. Intaasi waxaa weeye, waxaan leeyahay dadkeennan qurbaha joogaay, haddaynaan waxtar u ahayn deegaanka iyo dalka, waxqabad haddaynaan u samaynaynin, cilmi iyo aqoon haddaynaan geynaynin, farsamo gacmeed haddaynaan geynaynin, dhaqaale haddaynaan geynaynin, yaynaan ummadda isku dirin, kana qayb qaadanin fitanka iyo mushkilaadka. Intaa dadka qurbahaan leeyahay. Kelimadna dadka gudaha joogaan leeyahay. Nabigu sal alla alayh wasalam wuxuu yihi: laa taxaasaduu, xasadkaa inugu badan ee xasadka aan iska dayno. Walaa tajasasuu, jaajuusnimadii intay hadda xarka goosatay bay waxay maraysaa in xataa aanu isu tagna, xataa muxuu ahaa inu Addis Ababa iska dacweynayno. Walaa tajasasuu buu lehy nabigu sal alla alayh wasalam, jaajuusnimada ha la iska daayo. Dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dowladdaada in lagugu diro, Adisna loo fadhiisto, wax qurux badan ma ay aha. Dowladdu waxay u baahan tahay taageero. Halkaa waxaa ku qoran taageeridda. Asal ahaan dadka wadaadadu inay taageero muujiyaan ama yidhahdo waa taageeraynaa kuma badno, laakiin inaan dhahno waa taageeraynaa, darab wax badan baa nagu qasbahayaay, wax badan oo wanaaga baa noo muuqanahayaay. Waxaa wanaagga ahee muuqanahayaay wuxuu u baahan yahay taageero iyo in la yidhahdo war waxaa fiican aynu haysanno aynu ku mintidno oo aynu ku dhegno. Bani aadamku kama had iyo gooraale waxaa jira Dhaliil wuu jira, cid hawl iyo shaqo qabatay oon dhaliil lahayni ma jiro, waa la isdhaliili. Laakiin waxaa lay dadka gudaha joogaayay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan, dowladdoodana ha taageeraan. Hadday cabasho qabaanna nidaamka dowladdu ay dejisay, nidaamku waa la dhaadhiciyey, qabale iyo degmo iyo maamul muxuu ahaa degmo, maamul magaalo iyo gobolkii iyo baarlamaankii iyo wasiirkii iyo ilaa madaxweynihii. Nidaamkaasi loo dejiyey, maamulka loo dejiyey, dacwadaha ha la mariyo oo dhaliilka ha la mariyo. Oo sababta maamulka loo dhaadhiciyo waxa weeye qof walba halka uu joogo inuu ku helo serviska nololeeda uu u baahan yahay inuu ku helo. Cabashada uu qabana ka qabalaha joogaa mas-uulka ah qabalaha inuu ka gudbiyo oo degmada u gudbiyo oo degmadu magaalada usii gudbiso, way saa u socotaay. Laakiin arrinta isdhexyaaca ay had iyo goraale aynu maqalaay in la iska daayo. Taana waxaan leeyahay kelimadaas ee walaalaha gudaha jooga. Midna waxaan leeyahay maamulka. Maamulka waxaa lagama maarmaan ah horta waa inaad ogaataan, warkayga haddii la duubayona waxaan leeyahay maamulka hal kelimaan oranaya: mujtamacaadka la maamulo ee madax iyo maamul loo noqdaay, mujtamaca Soomaaligu dadka ugu dhibka badan buu ku jiraa, ugu kadeedka badan, xin iyo mixnad buuna ka samaysan yahay. Lianna wax badan baanu ka dhex shaqaynay mujtamac iyo bulshada, waanu garanaynaa, aqoon baanu u leenahay. Waxaa shaki la-aana in maalinkii xilka imanaysay dad badanoo xilka yimaaday maanta inay tintuna ka buuftay hadday tima lahaayeen, dhiigkari ku dhacay, macaan ku dhacay, xaalado badan ay la darseen la kulmeen, dhib badanay ku yimid. Qaylada iyo dacwada iyo tashuushka iyo muxuu ahaa ehelka kugu dhowaada ka baxsanaynin, ka qaraabada xiyaalka ku ah, tuugnimada. Waxaa la yidhaahdaa dowladdu waa tuugo, waxbay dhacaysaa, Wajaale wax la mariyaa, waxbaa ka la yeelaa. War in wax la mariya xataa waxaa kugu qasbahayaay walaalkaabaa kugu qasbay, oo aabbahaabaa kugu qasbay, oo eedadaabaa kugu qasbay, oo ehelka kugu xigaa kugu qasbay inaad tuug noqotahay, inaad tuug noqotahay. War wax ma hayo haddii la yidhaahdana wuxuu ku leeyahay maxaad xilkan u joogtaa? Raganimadu waa ninka wax booba ee wax qaata, ninkaasan rageed loo yaqaana. Nin allaaliya ninkii hanti xoolo muslimiin leeyihiin boobana isagay ka daba iman doontaa. Waxaan leeyahay war kolleyba xilkaasi Ilaahay baa idiin dhibay, ammaanana wuu idinku yahay, xisaabina way ka dambaysaa, dhib iyo culaysna waad ku qabtaanoo weli hadda ma aydaan macaankeeda inuun dee brotocool iyo hawlo hawlo waa laga yaabaa, laakiin dhib badan baa ka jira gudaha ka jira oon ognahay oo qofka madaxda waa kaleedan yahay. War waxaad isku daydaan bal inaad cadaalad samaysaan, dadaalkiina iyo kalaankiina iyo awooddiina cadaaladda bal ku dadaalo, cadaalad u sameeya, dadka cadaalad u sameeya. Waxaana u dardaarmi lahaa marka cadaaladda laga warramahayo, ramsi iyo udubdhaxaadu waxaa u ah nin baa la sheegaa, Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Markuu cadaaladda laga warramayo, Cumar ninka wuxuu ahaa, wuxuu soo maray maalin hala geel ah oo xero ku jira oo cayiloon. War maxay yihiin bi kuwan? Waxaa lebaalii wiilkaaga Cabdillaahi bni Cumar. Oru yeedha buy, waa loo yeedhayo, waa laga waa uu qabtay. Wuxuu war maxay yihiin halahan geela, maxay yihiin ee burburan? Wuxuu yidhi ayagoo caataan soo iibsadayo way daaqeenoo inaan iibsadaan doonaya. Wuxuu yidhi dhegayso, madax waxaad ku daaqday, halahani waxay ku daaqeen madaxa khaliifkay ku daaqeen, madaxa madaxweynahay ku daaqeen. Si loo lahaa waa halihii ina madaxweyne, ina khaliif weeye, waraabiya, cunto siiya, ilaaliya, raaca, si loo lahaa bay cayileen. Kuwa kale muslimiintu may cayilaan oo xoogaystaan oo hilba yeeshaan. Waxay ku daaqeen madaxa khaliif bay ku daaqeen. Halahan waa inaad iibiso, ra'sumaalkaaga qaado, waxaad adigu ku lahayd ka soo qaado, inta kalena baytulmaalka ku dar. Abu Hurayraad garanaysaanoo saxaabi qiimo badan ahaa ayuu u diray Nabi sal alay muxuu Cumar u diray, xil u dhiibay.
Markaasaa xoolo uu ku arkay. War xoolaha ka keentay buu ku yidhi. Xoolahan xagee ka keentay? War anigaa samaysoole buu yidhi. Melihida uu ka qaaday muxuu ah Cumar radi Allahu tacaala canhu, xoolihii uu ka qaaday, muslimiinta maalkoodii buu ku daray. Cadaaladdu waa shay muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha inagu maamulo maslaxada iyo khayrka inagu maamulo. Dowladda waxaan leenahay, dadkan wasiiradu nin walbaiba wuxuu doonayaa wasiir iyo maamul iyo xil buu doonayaa in loo magacaabo. Waxaa lagaga bixi karaa cadaalad, cadaalad baa lagaga bixi karaa. Waxaan leenahay dadka xilka hayaaye, cadaaladdaa ina deeqdee, dadku inama deeqi kara, lakiin cadaaladdaa ina deeqi karaysaay. Madaxweynaha aynu u ducayno, madaxweynaha aynu u ducayno. Ummad waxaynu nahay inta badani inta liidata baynu isticmaalnaa, inkaarqabe iyo xumaanta iyo kadeedka iyo dhibka baynu sheegnaa. Laakiin hadduu wanaagsanaado inagu inoo wanaagsanaaday, hadduu xumaadana inagu inaga xumaaday. Waad ogtihiinoo halkaas hadda waxaa meesha ku qoran dowladdu nidaamka ay samaysay ee kordhinta deegaamaynta la kordhiyey, gobolladii la kordhiyey qaar baa kor loo hayaa oo la sheegi layahay. In la sheego dowladda cabsi bay ka qab, way ka cabsatay. Waxay oga cabsatay pressure dad baa jira, dad baa pressure garaynaya dowladdii, shacab baa pressure garaynahayaa, dhibaataa lagu hayaa. Xaggee loo magacaabay? Already way ogyihiin meeshay ka dhigi lahaayeen, laakiin dhibaatada shacabkani uu hayo ee kadeedka ah ayaa kor loo hayaa ilaa iyo hadda muxuu ahaa la sii dayn laayahay. Madaxweyne, waxaan leenahay ku dhiiro, wax magacow meeshaad u aragtahay. Intaad la fadhiisto golahaaga, waa soo tashateen, cadaalad baa laydinka baahan yahay. Intaad fadhiisataan ood heshiisaan oo adigiyo golahaaga go'aan qaadataan, go'aankiina ku socsiiya, mariya, dadkana ha dhegaysanina, dadka halku dhegaysta. Cadaaladdu bay cadaalada shaqeey, laakiin dhulka dadku ma leh. Qof walbayba wuxuu leeyahay meesha bootadiisu ay tahay buu leeyahay. Dhulkii oo dhanba dad baa wada sheeganahaya. Dowladdu maxay gacanta ku haysaa? War waynu ognahay halkaynu joog.
Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa markaan halkaan idinku yeero qof walba oo laba kelmadood kasoo jeedinaya inuu waqtiga noo beeqaamiyo. Maanta halkaan programkaan u joogno in yar baan waxaslinahay aad daawataan project yar oo ka hadlaya horumarka deegaanka ka socda iyo qorshaha xukuumadda hadda wixii u qorshaysan. Waxaa marti inoo ah maanta inoo jooga safiirka safaaradda Stockholm u fadhiya dalka Ethiopia, Master Mehret Mulugeta. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhawow insha Allahu tacaala, waan ka horumarinayaa Oda Cabdirasaaq oo ah odayaasha ama aabayaasha Soomaaliyeed Sweden, inuu isaguna bal noo raaciyo kelmadihiisa dardaaranka iyo taageerada xukuumadda insha Allah. Tafadal adeer.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency, safiirka Ethiopia ee dalka Sweden, dadweynaha Soomaaliyeed ee munaasabadan lagu taageerayo maamulka kasoo qeyb galay, shir guddoonka, marwooyin iyo mudanayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kaliya laaba. Anigu wax badan oran mayo. Horta marka ugu horeysa, wixii la qabto oo ummad ama shacab loo qabto, waxay dantu ku jirtaa iyo maslaxaddu in la garab istaago. Wixii qaldama oo maamulka ka qaldamana in loo sheego. Inta badan innaga mucaaradnimadeenu waxay u badan tahay burburis, ayidaadeennuna waxay u badan tahay dhinac bay ka raran tahay oo ama dan gaar ah ama reer hoosaad bay ku sal leedahay. Waa Soomaaliya o dhan.
Xataa taageerada nafteedu inta badan
Salka jiritaan leh oo jirta ayaynu nahay.
Waxaa weeyaan dhalinyarta qurba joogta ah ee hadda waddanka imaaday sanadaha hadda u dambeysay, xaggaan ka ognahay waddanka hadda Sweden xisbi aad xag jir ayaa ka jira. Badigoodna qaarkood sharciyihii baa laga qaatay, xabsiyaha la geliyey, qaarkoodna waxa weeyaan sharciya dib baa lagu soo qaadanayaa. Marka dowladda Etoobiya maxaa uga qorshaysan dadkeeda qurba joogta ah ee deegaanka ka imaaday inay ka qayb qaadato, iyo Sweden dowladdeeda arrimahaas maynala socodsiiyeen, ma ka wada hadasheen? Waa laba su-aal is wata.
በዚህ ጉዳይ ላይ ብቻ ሳይሆን በሁሉም እዚህ በሚኖሩ ኢትዮጵያውያን ጉዳዮች ላይ እስካወቅን ድረስ፣ መረጃ እስካለን ድረስ እኛ involve እናደርጋለን። ስለዚህ በሶማሌ community ወጣቶች ብቻ ሳይሆን በአጠቃላይ ኢትዮጵያውያንን በሚመለከት በስዊድን በምታደርጉት ቆይታ ሆስፒታል ስትታመሙ ሄደን እንጠይቃለን። እስር ቤት ሲገቡ ፍቃደኛ እስከሆናችሁ ድረስ ሄደን እንጠይቃለን። ስለዚህ ይሄ አንዱ የእኛ ስራ ነው እና እኛ መረጃው ካለን፣ እኛ ከእናንተ ጋር ግንኙነት ካለን፣ ከእናንተ community አመራሮች ጋር መረጃ ካለን ያንን ድጋፍ እናደርጋለን። ግን አንዱ ችግሩ ምንድን ነው? እዚህ ሀገር እንደምታውቁት፣ እዚህ ሀገር ብቻ አይደለም፣ በአጠቃላይ በአውሮፓ በአሁኑ ጊዜ የዚህ ስደተኛና የውጭ ዜጋ ላይ ያላቸው አቋም በተለይ እነዚህ ቀኝ አክራሪ ፓርቲዎች በጣም ጠንካራ እየሆነና ከሀገራቸው ሰው የማስወጣት ስራ በሰፊው እያካሄዱ ነው የሚገኙት፣ በስዊድን ብቻ ሳይሆን። ያንን በተቻለ መጠን ያለ አግባብ abuse እንዳይደረግ፣ እዚህ መኖር የሚችል ሰው መኖር እንዲችል፣ ዝም ብሎ በገፍ እየሰበሰቡ እያሰሩ እንዳያባርሩ ለማድረግ ከስዊድን መንግስት ጋራ እንነጋገራለን፣ እንመካከራለን። ስለዚህ እንደዛ አይነት አላግባብ የታሰሩ፣ አላግባብ ወደ ኢትዮጵያ እንዲሄዱ ወይም ወደ ሌላ ሀገር እንዲሄዱ የሚደረጉ ካሉ በተቻለን መጠን ትክክለኛውን አሰራር እንዲከተሉ፣ ትክክለኛውን አካሄድ እንዲከተሉ ለማድረግ ከእነሱ ጋራ እንነጋገራለን። ኢትዮጵያውያን የሆኑ ወይም ደግሞ የኢትዮጵያ ተወላጅ የሆኑትም የኢትዮጵያ ማስረጃ ሲገኝ የኢትዮጵያ ፓስፖርት የያዙ መሆናቸው ከተረጋገጠ ደግሞ ወደ ሀገራቸው እንዲገቡ facilitate እናደርጋለን ማለት ነው።
Arrintaasi ku saabsan su-aashaasi wuxuu kaga jawaabay anoo soo koobaya. Had iyo jeer waxaan xidhiir la sameynaa dadka Itoobiyaanka, Soomaalida oo keliyata maaha, Itoobiyaanka oo dhan. Inaanu ka warhaynana waa shaqadayada aanu halkan joogno, laakiinse arrintaasi waxay ku xidhan tahay kolba macluumaadka aanu helno iyo sidaanu kiisaskaanu ula soconno. Waxaa jira dad aanu xabsiyada ku booqanay, waxaa jira kuwa aanu hosbitaalada ugu tegnay. Arrintaasina had iyo jeer anagoo raacayna habraaca saxda ah, waxaanu diyaar u nahay inaan kala hadalno dowladda Sweden si aanay ugu xadgudbin dadka, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka ah. Qofku hadduu waraaqa Etoobiyaan oo saxa watana waxaan u fudaydinaynaa sidii uu waddankiisa ugu noqon lahaa. Marka intaas ayaan kusoo koobaya su-aashaasi.
Bismillah. Bismillah. Aad baan u salaamayaa safiirka, dadweynaha sharafta badanna aad baan u salaamayaa reer Stockholm. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan waa laba su-aalood. Annagu haddaanu reer Jigjiga nahay ama haddaanu nahay dowlad deegaaneedka caasimadiisii, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u noqono caasimadda keliya ee la wada leeyahay, caasimadda ay Soomaali iskugu timaado. Itoobiyana magaalada Addis Ababa markaad marayso waxaad dareemaysaa caasimaddii Africa inay tahay oo run ah. Waayo Airportka iyo Ethiopian Airlines waxay noo suurtageliyeen inay Etoobiya noqoto caasimadii Africa iyo waddankii Africa.
በፊት እዚህ ያስወጣ ነበረ፣ ግን አሁን ወደ ሀገሩ ተመለሰ። Su-aashaydu waxa weeye markaa sababta loo geeyey waddankii oo xaggan looga bixin waayey, sababtaa markuu naga dhacayo waa inaan lacag bixina annagu, oo lacag badan baa nagaga baxaysa. Qofkii baali ka dhacaya kaadhkii waa inuu waddankii tagaa oo tigir goostaa. Marka arrintaa waxaan odhan lahaa hadday macquul tahay in safaaradda loogu soo celiyo. Aadna waad mahadsantihin.
የመጀመሪያ ፓስፖርት ጥያቄ ነው። የፓስፖርት ጥያቄ ልክ እንደ አሁን ትውልድ ኢትዮጵያ መታወቂያ yellow card በፊት ፓስፖርትም እዚህ ይሰጥ ነበረ፣ ኤምባሲ renew ይደረግ ነበረ። አሁን ግን በኢሚግሬሽን በተለይ ያኔ ከኮሮና በኋላ ሰው መመላለስና የሰው እንትን ከተፈጠረ በኋላ በኦንላይን እንዲሆን ተደርጓል። ይሄ የእኛ ኤምባሲው የፈጠረው ሳይሆን የኢትዮጵያ ኢሚግሬሽን ባለስልጣን ያስቀመጠው አሰራር ነው። ስለዚህ ፓስፖርት፣ የትውልድ መታወቂያ online apply አድርጋችሁ ማግኘት ትችላላችሁ። የግድ ኢትዮጵያ መሄድ አያስፈልግም። ሁለተኛው የሶማሌ ቋንቋ የሚችል ሰው እዚህ የተባለው ቅድም እንዳልኩት የፎርሙንም በተመለከተ ይሄኛውንም የሶማሌን community ጥያቄ ምክንያት በማድረግ ሶማሊኛ የሚናገር ዲፕሎማት እንዲመደብ እናቀርባለን አስተያየት ወደ አገር ቤት።
Arrinta baasaboorka iyo ID-ga berigii hore waxa laga qaadan jiray safaaradda inta la yimaado, laakiinse intii coroonaha kadib waxaa dhacday in laga dhigay online. Marka cid kastoo Etoobiyaana waxay xaq u leedahay inay online ku codsato, halkaana waxeedoo dhan ay ka dhamaysato. Arrintaasina ma aha arrin safaaraddu ay awood le.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantii akhyaarta halkan joogta. Si khaasan waxaan u salaamayaa safiirka. Waxaan leeyahay soo dhowow. Kulan muhiim ah noo imaatay, waan ku faraxsanaynaa maanta naga soo qayb gashay. Magacayga ugu horeeya Khadar Xasan Geedi baan lahaa. Waxaan deganahay magaalada Göteborg. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Socialdemokrati. Waxaana ahay shaqaalaha maamulka magaalada Göteborg, qeybta iskuulaadka iyo ilmaha ama qeybta ay u taqaantaan Socialförvaltning Nordost ama qeybaha LVU ah ilmaha ku saabsan. Muddo 3 sana hadda ka shaqeynayaa shaqadaas. Marka waxaa weeyaan waa shaqo aad u muhiim ah oo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo qabanayo, oo ku saabsan inay isdhexgalka bulshada iyo dhaqamaheena iyo inaan lagu muujiyo halkaas oo dee la isfahansiiyo dhaqanka ilmaha guriga ku leeyihiin iyo dhaqanka ay bulshada kale la noolnahay ay leeyihiin. Taasaa muhiimadda ugu muhiimsan ah. Haddaan usoo noqdo programkan maanta ah, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato oo anoo ah deegaan kasoo jeeda oo xukuumaddeyda arkay oo hadda muddo 8 bilood ka hor ka imaaday horumarka iyo mashruucaadka ka socda iyo isbeddelka aad u xoog badan ee ka socda. Marka waxaan rabay halkan inaan uga faa'iidaysto anoo ku hadlayo magaca dhalinyarta inaan
Deegaanka 7-daa sano iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha ka jira waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu xamdiyo, lana odhan karo waa waxaan horay inoo soo marin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inoo sii wado si marka ay inoogu sii socoto nidaamka iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanka ka jirta. Innaga waxaa laynooga baahan yahay haddaan nahay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka in aan laba qodob samayno. Qodobka koowaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa khadarka Ilaahuna tus lama yidhahdo, Ilaahuna garansii baa la yidhaahdaa. Inaan garanno nimcada aan haysanno Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey oo aan ka shukri naqno. Inaad garato nimcada Ilaahay ku siiyey waxaa ka dhalanaysa inaad ka mahadnaqdood Ilaahay uga mahad celiso.
Haddii aad garan weydo nicmada Ilaahay ku siiyey, waxaa ka dhalanaysa inaadan ka mahad celinin, waayo maba garanaysa inaad nimcada haysato. Qoraxda ama iftiinka maalinta hadduuna jiri lahayn mugdiga habeenku, maynaan garaneen iftiinka maalinta. Inaan soo marnay maalmo madow oo murugo iyo xanuun leh, waxaa la rabay inaan ku garanno maanta in meesha aad doonto aad marayso adoon Ilaahay ku abuuray mooye cid kale ka cabsanaynin, inaad sidaa doonto u noolaan karto adoo xora, inaan cid wax kuu haysataa jirin oo meeshaad doonto aad mari karto. Markaa nicamka Ilaahay kuu nicmeeyey haddaad ka shukriniqi weydo ood Ilaahay ugu xamdii weydo in maanta aynu nabad ku nool nahay isbeddelka kadib 7daa sano oo Itoobiya guud ahaan isbeddelku ka dhacay, gaar ahaan innaga dhibaato gaar oo ina haysatay oo Itoobiya aynaan la qabin baa jirtay oo dhiba. Dhibkii noocaas ahaa inaan ka bogsannay, inaan ka shukriniqi weyno. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ka shukri naqdaan waxa wanaagga aan idiin sameeyey, waa idiin siyaadinayaa. Haddaad ka shukri niqi weydaanna, waa idinku ciqaabayaa oo cadaabkaygu uu daran yahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka deegaanka, ugu horeeya madaxweynaha, guud ahaan maamulka Itoobiya, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo maamulkiisa, khaasatanna maamulka deegaanka Soomaalida, ugu horeeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa jira inaan la arag nabadgelyada iyo horumarka ka jira dadku ayna arkayn. Markaan arko een maqlo dad issamaynaya isbarbardhig oo mararka qaarkood odhanaya malaha tantii horaa ka fiicnay, waxaan xusuustaa gabay uu leeyahay ninka la yidhaahdo Abwaandheeg. Wuxuu yidhi Abwaandheeg, isagoo dad uu ku tuhmayey in ay arki waayeen waxay haystaan la hadlaya: "Xoontay dugaa ku arkayaan xoolahaan gelini, xayawaanna baallaha wax cuna lama xaroodaane, 30 sano xabaalduu ku jiray meel xabsiya jeela, 30 sano xabaalduu ku jiray meel xabsiya jeela, xornimadaada ku xamdi mooyaane." Wuxuu yidhi ma xashiish cun baa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Macnaha dhibka aad soo martay haddii aad arki weydo ood garan weydo oo aad weliba kuu muuqato wax in waxa aad haysataa wixii ciddii ku dhibaataynaysay ee dhibka ku soo maraysa ay ka fiicnayd, waxay ka dhigan tahay sidaa uu Abwaandheeg sheegay. Aad iyo aad iyo aad baad u
Waxaad moodaa xogaa inuu gaabis ka jiro xaggaas ayaan dareemaynaa, qurbajoogta iyo xidhiidhka ay xukuumadda la leedahay iyo sidii maaragtay loogu soo xidhi maamulka maaragtay deegaanka loogu soo xidhi lahaa, looga faa'iidaysan lahaa. Arrintaas maxaa idinka qorshaysan? Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baad u maqashaan maqlay wasiir su-aashaasna. Su'aal, hal su-aal oo ugu dambaysa insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynayna, kadibna ka jawaabi suldaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, waan ku salaamay. Su-aashan kuu qabo waxa weeyaan, dadka deegaanka degan waktigaaneeto waxa weeyaan dad muruq maalataa mase dad hanti buuran aanan haysan. Xukuumadduna waxay ku tallaabsatay horumar, waan igu mahad celinaa horumarkaad ku dhaqaaqdeen, balse waxaad u diyaargarowdeen inaad dhisme iyo samaysaan qurxin magaalo. Dhulal fara badan iyo wadooyino fara badan ood bixiseen waxay sababeen dadkii aad dhulalkoodi iyo waxyaabahaaseeto ay wadooyinku mareen inayna magdhow iyo waxna aynan helin. Maxaa xukuumadda uga qorshaysan dadkaas aan awoodayn inay guryo dhistaan cusub, dhulal gataan amase hanti kala galaan? Koodii inaad wadooyin iyo wax ka bixiseen, maxay iga qorshaysan xukuumad ahaan? Asalaamu calaykum.
Salaadii maqrib baan aad ugu yarhaysa, marka insha Allah Su-aalaha intaasaan kusoo koobaya, wasiir. Dhinacaagaan usoo wareeganaa jawaabaha.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Su-aalo muhiim ayaad weydiiseen. Saad ogsoontihiin, waxaa toddobaado ka hor la sameeyey isbeddel ayaa lagu sameeyey qaab dhismeedka, maadaama su-aalo fara badan oo muddo fara badan shacabka ay soo jeedinayeen oo la xidhiira dhinaca qaab dhismeedka, intaasi oo daraasaad iyo kuurgalis fara badan markii la sameeyey, socdaallo fara badan oo xukuumadda xubnaha ugu sarsareeya oo madaxweynaha iyo afhayeen ku-xigeen ay deegaanka intiisa badan kusoo wada mareen, dadkii la kulmeen, maxaan ku dhahay, qaab dhismeedka ka jira iyo dhulka baaxadiisa iyo maxaan ku dhahayay goobuhu say kale yihiin, masaafada isku jiraan markii la arkay, yaa waxaa lagu dhiiraday in laga jawaabo, taasi oo 24 maamul magaalo iyo 14 degmo lagu ansixiyey, golaha fulinta deegaanka ansixiyeen, isla markii dambena loo gudbiyey baarlamaanka sidii ay ku ansixiyeen. Taasi oon aaminsanahay in su-aalo fara badan qayb ka mid a ma wada oran karo 100% cabashadii oo dhan waa laga jawaabay, laakiin intoodii badan in laga jawaabay. Dad ilaa iminka hadda aan su-aalahoodii laga jawaabin ay jiraan, laakiin iyagana insha Allah in laga jawaabo aan rajaynayno. Xarumaha gobollada, qaabdhismeedka gobollada lagu sameeyey, saad ogsantihiin, afar gobol oo cusub ayaa lagu soo biiriyey, oo yani gobolladii hore ayaa laba gobol loo kala jaray, maadaama oo gobol marka laba gobol laga dhigayo degmooyinka raaci kara qaabka ay isku yara raacayaan ay xogoo daraasad dheeriya iyo kurgal dheeriya ay u baahnaayeen iyo meesha ku habboon xarunta gobolka laftarkeeda. Waxaa la sameeyey markii lagu dhawaaqay kadib in tiam ama kooxo isku dhaf ah oo ka kala socda xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo mani madaxtooyada iyo xafiiska adeega shacabka in loo diro iyo xisbiga in loo diro dhammaan goobihii isbeddelka lagu sameeyey si loo soo xadeeyo, islamarkaana tala bixin goobaha ku habboon ee xarumaha gobollada noqon karaya, islamarkaana noqon karaya iyo qabaleeyada xataa degmooyinka cusub raacaya ama tuulooyinka degmooyinka cusub raacaya, maadaama ujeedka ugu muhiimsan ee laga leeyahay gobol samaynta ama degmo samaynta ama maamul samaynta ay tahay in la xoojiyo, islamarkaana shacabku meesha ay ku nool yihiin adeegii loo dhaweeye ay tahay ujeedada ugu weyn ee qaabdhismeedka loo sameeya, waa in bulsho loo adeego weeyaan. Marka markuu qabale weyn oo degmadii uu ka tirsanaa aada uga soo fog uu u baahdo adeeg, sida keliyaatee loogu dhaweyn karaya adeegii waa in qaab dhismeed ku habboon loo sameeyo. Marka hadda daraasaadkii waa lasoo gebagabeeyey, kooxihii way soo noqdeen. Insha Allah saan firayno toddobaadka soo socda markay munaasabadahan aan idiin sheegayey ee booqashada ku imanayaan ee wafdiga sare federaalka ka imanaya ay haddii la yidhaahdo ay la dhameeyo, in la gelayo dhegeysiga iyo ka go'aan gaadhista xarumihii gobollada iyo qaabdhismeedkii kale ee degmooyinka laftirkooda qabaleyada ay la raacinayo ama tuulooyinka la raacinayo degmooyinkaasi cusub, iyo xadka uu yeelanayo waa magaalooyinka la sameeyey laftirkiisu, iyadii oo loo raacayo bayaamada horumarinta xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo qaab dhismeedka dowliga, bayaama xeerinaya ayaa jira, iyadoo taa loo raacayo iyo xaqaa'ida dhulka ka jirta istaraatiiji ahaan si ay isku raacraaci karaan ee bulshadu adeega loogu dhaweyn karayo, iyadii oo loo eegayo yaa warbixinta ay ka keeni doonaan ay ka keeneen guddiyadii laga dhageysan doonaa, islamarkaana guddiga sare ee xidhiidhinta deegaanka ee presidiumka la yidhahdo ay ka go'aan gaari doonaan, islamarkaana la sheecan doono. Sidaas daraaddeed wax kor loo hayaa ma jiro. Yani xogoo intaa yar oo yaro tafatirista baa dhibnayd. Haddana maadaama oo xogtii lagu go'aan qaadanaya oo soo wada qaaday, waxaan filaynaa haddii la yidhahdo muddo aan toddobaad 2 toddobaad ka badnayn in la shaacin doono, islamarkaana la gudageli doono dhammaystirkii goobihii lagu dhawaaqay qaabdhismeedkooda ee gobollada noqonayay, magaalada iyo degmooyinka noqonayay, iyo islamarkaana miisaaniyada lagu sii bilaabo shaqooyinka loo ansixinayo, man powerkii ama dee hogaamintii shaqada dhaqaajin lahaydna loogu sameynayo kadib markii la ansixiyo qaabka ay isku raaraacayaan. Markaa shaqadaas waa shaqo hadda lagu guda jiro, muddada gudaha lagu shaqan doono haddii la yidhaahdo. Dhinaca qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha xidhiirka qurbajoogta, waa run, Maadaama shaqo fara badan iyo dhib fara badan oo deegaanka gudihiisa jira ay jireen, xilli kala guurana la soo maray, waxa ay xukuumaddu xoogga saartay sanadadiina soo dhaafay intooda badan in wixii mashaqada gudaha ahaa la hagaajiyo oo dibadhicii ka jiray xagga horumarka iyo amniga, shaqooyin waaweyn oo maxaan ku dhahaa lagu dirsan karo laga qabto, kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, waddooyin la dhiso oo xarumo caafimaad, xarumo waxbarasho, leyrkii, biyihii, waxyaalahaasi in xoogga la saaro. Waxaa intaa garab socday dadaalo kale oo xagga nabadeynta oo laga dhex waday waatan oo qaab dhismeedka ugu dambeeyey laftarkeeda tallaabooyin ayaa xagga laga qaaday. Dabcan kaabayaasha iyo maxaan ku dhahaa kaabayaasha dhaqaalaha la dhisay iyo yani adeegyada lagu soo kordhiyey waxay muhiim u yahay cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa deegaanka, oo qofku haddii uu warshad keeno uu damacsan yahay electric power buu u baahan yahay. Marka intaan idinku soo lugelin lahayn meel waxyaalihii kaabayaasha dhaqaalaha oo dhowrsan jiray, bal waxaan xoogga saarnay marka hore inaan wixii annaga deegaan ahaan looga baahna ama xukuumad ahaan looga baahna inaan xoogga saarno, kadibna aan qurbajoogta waxaan filaynaa in ay hadda meel ay kusoo dhiiran karaan oo amnigeedu sugan yahay oo kaabayaashii dhaqaalaha loo dhamaystiray ay kusoo hiran karaan ciddii guriga ka dhisanaysa iyo ciddii maxaan ku dhahayay maalgashi kale ku samaynaysa. Way jiraan dad kusoo dhiirado iyadii oon baaqba loo waxaynin, loo fulinin amnigii iyo nabadii jiray, iyagoo ka faa'iidaysanaya soo maxaan ku dhahayay yimiday, laakiin dabcan gaabis uu ka jiray. Haddana waxaan is leenahay haddii Ilaahay yidhahdo, walow dee hadda doorasho waxaan ugu sii yaro dhowdahay, qorsho hadda lagu gaari doono qurbajoogta u badan ee deegaanka meelaha ay joogaan, Yurubtaas ay u badan yihiin iyo Maraykanka iyo
Gudagal doonaa insha Allah. Waxaa inooga dhowr qof oo mataqaana iyada kelmadahoodii halkaa inooga soo jeedin doona. Dhinaca dumarka ayaa rabaa inaan u yeero. Waa ganacsato, waa Nicimo Geestiir, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhawaato si ay iyadana taageerada ay xukuumadda u haysay iyo shacabka ay ula wadaagto khudbadeeda qaaliga. Marka insha Allah ila soo dhaweeya Nicimo Geestiir. Soo dhawo, Nicimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xafladan quruxda badan ee sida loo maamuusay, qiimaha iyo qaayaha leh, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Salaan kadib, kolley warinuguma sheegana waddan deegaankii maanta xaaladda uu marayo, yacni horumarka, maxay ahayd, nabadda, yacni bilicda magaalooyinka iyo maaragtay wax kastaba. Sidii maaragtay qolyihii nagu horreeyayba u sheegeen ama aan baryahanba la soconay, mashaariico waaweyn ayaa soo socda, shidaalkii oo kale, webiga Abay oo maaragtay dhinaca Itoobiya oo dhan, federaalka deegaankeena. Laakiin hadda waxaa loo diyaar garoobayaa mashaariicahaas maaragtay faraha badan, maasha Allah, ee muddada sugaynay. Waa in laga faa'iidaystaa haddaynu nahay qurba joogta ku nool Sweden iyo qurba joogta meel walbo ay joogaan. Deegaanka waxaa keliyata dadka qofka bini aadmiga maaragtay uu markuu maalkiisa meel geynayo ugu muhiimsan waa nabadda. Maanta deegaankii nabad ayaa ka jirta, horumar baa ka jira. Marka waxaan u malaynayaa qof kasta inuu hamigiisa iyo maaragtay uu geliyaa yacni horumarkiisaba inuu ka faa'iidaysto. Waa waxaan aada maaragtay aan yani markii loo eego maanta wadamada Soomaaliya, geeska yani Africa, innagu Soomaali baynu nahay, wadamadeeni kale ee Soomaaliya ee dariska nala ahaa 100% waxaa la dhihi karaa in lagu hiran karo maanta DDS ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idinku boorin lahaa inaad timaadaan waddankii. Waxaa ka jira jaanisyo aad aad iyo aad iyo aad u fara badan. Anugu waxaan ahay dee muddooyinkii ugu dambeeyeyba, dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyeyba, waxaan ahay reer Jigjiga iyo deegaankii. Waxaan idinku boorinayaa weli inuuna jaanis badan oo badan oo badan uu jiro, hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto dhinaca warshadaha, hadday noqoto dhinaca real estate-ka iyo maaragtay hoteelada iyo wax walbaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa inaad ka faa'iidaysataan horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada waddankii taala. Waad mahadsantihiin.
Halbaan hadal kuma jire, waxaan maaragtay u mahad celinayaa xisbiga PP ee uu maaragtay hormuudka u yahay madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada, horumarka iyo maaragtay dadaalka dheeriga ee ay wadaan, ay maaragtay wadankii hididiilada ay noo siinayaan iyo maaragtay horumarka lagu soo hiran karo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naciimo. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena ku soconayna annagoo waqtiga soo beeqaamsanayna. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo Ismaaciil Mubaarak, Mubaarak Ismaaciil Hay baan ka wadaa, ilmo hadal kuma jiro. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan ku xejin doonaa adeer Riyaale Xaamud. Barnaamijka markaa waxaan daawan doonaa project yar oo ka hadlaya horumarka deegaanka iyo waxqabadka xukuumadda intay joogtay ama hadda gacanta lagu hayo, insha Allah tacaala. Marka kusoo dhawow, Dr. Mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan ee xafladdan isugu yimi. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimi wax dee humaa ku jira maayo, waa wax qoraxdaasoo aan la qarin karin ah. Run ahaantii kililku waa meel ku dayasho mudan, hoggaan wanaagsan oo suubanna uu gacanta ku hayo. Waxaa taa kaaga maraga horumarka, maamul wanaagga iyo waxa meeshaa ka socda. Marka aad indhafayow ku eegto, yaab iyo amakaag baad u dhimanaysaa. Waxaana jecelay Soomaalida inteeda kale inay ku dayato hoggaaminta Mustafe Maxamed Cumar, oo anigu aan u arko haliyey Soomaali u soo kacay, anigu aan u arko ummadda Soomaaliyeed mataal keliya ay ku dayan karto inuu yahay. Waxaana taa kaaga maraga, dee waad ogtihiinoo kililku maaha lagu Soomaali oo dhan baa horta meesha kulansiisa. Waa deegaan Soomaali oo dhan ay kulmiso oo qof aan ku jirin ama reer aan ku jirin caawa la heli maayo. The whole Soomaaliya, ka soo bilow Jabuuti ku dhammee Kenya, intaas oo xag ah inta Soomaali degeni reer walba dhinac bay kaga jiraan oo gudahay ugu jiraan. Waxaas oo bulsho ah oo ummada ninka mideeyey ee jiheeyey ee horumarkoodii hagaajiyey ee mabaadi'doodii hagaajiyey ee inay 100 milyan dad ku dhow wax la qaybsadaan awooddeedii yeeshay, waa wax cajiiba weeye, waa wax cajiiba weeye. Waxaana loo baahan yahay inaynu ku taageero horumarka, inaynu ku taageero contributionska ama wixii ay dowladdu uga baahato Soomaalinimo. Waa meesha keliya maanta aynu odhan karro waa meel siyaasad xasilan oo fayow oo maanta la odhan karo dee halkaasaan barkinta dhiganayaa aynu odhan karro weeye maanta. Waxaa kaloo dhan waynu ognahay oo saasay isaga maaragtay la leemaynayaan, laakiin meeshaasi waa meesha keliya ee salkeeda dhidibada loo aasay ee loo muday. Waxaana iskale bulshada meeshaa degan oo u dhaga nuglaatay siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, culimmadoodii, baacmushtarkoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, oo noqotay meesha keliya maanta Soomaaliya halkaasaa la aadaya. Caawa waad ogtihiinoo ilmaha yar ama islaanta ama odayga ama wiilka wax yari gaaraan, Jigjiga ha loola cararo, halkan ha loola cararo, inta ha loola cararo, afarta koone ayaa lagaga yimaadaa. Waxaana waxaa keenay dee waxay arkeen waxa ay doonayaan, ay u baahan yihiin inay wadajir wax ku qabsadaan, wadajirna wax u soo qaataan. Waan bogaadinayaa, hadalka yaan idinku dheeraynin. Waxaan ku soo ururinayaa: ha la garab istaago, ha loo hiiliyo, hana lagu daydo. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mubarak, waktiga aada noo soo beeqaamisay. Barnaamijkeeniiba annagoo ku soconna, waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo hal iyo labo kelmad suu noogu yidhaahdo. Waa halgamaaga weyn, waa adeerkayo, waa Riyaale Xaamud, oo insha Allahu tacaala isaguna dardaarankiisii iyo kelmadihiisii hadduu Ilahay ku leeyahay inoo soo jeedin doona. Marka adeer, kusoo dhawow. Hadda in badan nooma harin, adigu ba hadda maxaan ku lahay meesha jooga. Kadibna projectigeeni yaraa waan daawanana insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu laba talaba tii roon if iyo aakhiraba Ilaahu noo naxariiso. Saddex kelmadood baan odhanayaa. Kelmadi waxay odhanaysaa, waxaa aada loo ammaanayay BB. BB waxaa ka muhiimsan oo nabadda iyo horumarka lagu naaloonaya keenay waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF. Haddii aanan anigu jirin, haddii aanan anigu haye odhan, haddii aanan anigu caqli ku darin, idinkuna sidan ma qurux badnaateen, qoladaa badan ee la ammaanaynayo waddooyinka iyo hilimada ma dhiseen. Qoriga waxaan u qaatay in aan nabad ku gaadho, in aan Amxaarka ama Etoobiyaaga idiidan aan miiska soo fadhiisiiyo. Markaan dhiig daadiyey, markaan dhuux daadiyey, markaan dhidi daadiyey, marka aan wax qaaliya huray, iyay ku qasbanaadeen inay soo fadhiistaan. Ee sadaqad kuma imanin, sadaqad kuma imanin, waxbaan huray, taabaana ka keentay inay soo fadhiistaan. Maxaa yeelay weligeed Etoobiya lagama helin aan wada hadalno, anaa kaa adag iyo anaa jira mooyaane, adiguna waa jirta, Etoobiya lagama helin. Laakiin Soomaalida Ogaadeeniya oo ay hormood u ahayd Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF, baa ku qasabtay. Midna ma diidayo, ma waan qirayaa, ONLF markii aan wada hadalnay Etoobiya een galnay waddankii, Soomaali baan noqona, waan isjeerjeednay, waan iskhilaafnay, hamigiina noo qabay iyo hankiina noo lahaana waan jebinay, taa waa run, laakiin waan soo kabannay.
Asalaamu calaykum dhammaan martida sharafta loo meeshaan iskugu timid. Maasha Allah, maanta waxa weye munaasabad weyn waa halka kan xafladeedii lagu dhigay. Waxa weeye deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya.
Iska daa, carabkii baa bartay.
Maasha Allah, dhib ma laha, xilliga shanaad. Waxa weeye runtii horumar waa gaareen, waan aragnay. Mustafana hadda kahor halkan buu noogu yimid, nin wax taraayo, aqoon-yahanoo deganna wuu u ekaa, wuuna yahay. Waayo qofka markuu hogaamiye yahay waa inuu isku darsadaa inuu noqdo aqoon inuu ku wado iyo naxariis iyo mataqaanaa dadkana uu 24-ka saac u shaqeeyo. Waa shaqaale, waa ognahay, isaga iyo muxuu xisbigiisa, isaga iyo dowladdiisa, wasiiradiisa. Marka waddanka waan ognahay horumar weyn baa ka socda, laakiin mid baa jirta, waxa weeye shacabka haddaa aragtid inay kala daataan, haddaa aragtid waddan lagu kala daatay, waxa weeye sinaan baan ka jirin. Markuu waddanka sinaan ka jiro oo yacni tuula ka tuula ay wada siman yihiin, maamulkana si daacada loo wada wado, waxa weeye waa lagu guulaysan, Ilaahayna waa idinla garabgelayaa. Waad aragteen Soomaaliya dhibka ka socday, hadda way ka soo kabatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, federaal bay noqotay, waa la iskaalmeeyaa, waa lagu horumaray, waa lagu nool yahay, biyihii iyo daawadii iyo noloshiiba horeyba u socotay. Marka waxa weeye horta weji baa noo furteeno Etoobiya dowlad weyn baa hoos joogtaan. Dowladda weynna inaad ka faa'iidaysataan ama laga faa'iidaysto waa muhiim weeye, dhinac walbaba, xagga waxbarashada, xagga nolosha kaleeto, xagga horumarka waa in laga faa'iidaysta. Waddan horumarkiisa hadduu bilaabo oo dadkiisuna daacad isku yahay, sinaantuna ay socoto, dadka kalena waa u imaanayaan, ganacsatada waa imaanaysaa, wax walbaa la gashanayaa. Laakiin maalintii cadaalad darro timaado, waxa weeye dadkiina waa isnacayaan, dowladdana waa lagu soo jeesanayaa. Dhibkana waxaa keenaya waxa weeye wasiir walba iyo madax kastaba haddii ay yidhaahdaan aniga maanta haddaan wasiir, muxuu ahaa, aan meel fadhiyo wasiir aan ka ahay ama aan maamuliyo, waa inaan u sheegaa dadka iga hoos shaqeeya, inaan u sheego weeye inayna dadka iga celin. Waayo shacabka su'aalay qabaan, shacabka waxyaalo badan bay tabanayaan. Tabashadooda waa in la qaadaa, waa in la ixtiraamaa, waa in laga fekeraa. Habeen iyo maalin dadka maamulka haya waa inay usoo jeedaan, waayo mas-uulka Ilaahay baa saartay, shacab bay u hayaan. Shacabkana waa inay qanciyaan, waa inay si daacada ugu shaqeeyaan weeye. Haddii hal meel ama hal gobol ama meel keliya la dhiso, Qasab waxa weeye dadku isma raacsanaanayaan. Waddanka horumarkiisu wuxuu ku jiraa sinaan iyo nabad iyo wada noolaasho iyo wada shaqayn, rag iyo dumarba gacmaha in la isqabsado. Salaamu calaykum, intaasaa idin leeyahay. Insha Allah khayr bay noqon.
Maasha Allah, maamada dardaarankeedii Allah nagu anfaco. Hadda waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan daawano projecti yar oo ka hadlaya horumarka deegaanka. Intaas ka hor hal kelmad baan rabaa inaan aniguna ka hormarsado, hal shaksi inaan kusoo gabagabeeyo. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan rabaa inaad u mahadcelisa Ilaahay ka sokow Maamo Sitiin iyo tiimkeedii ee kasoo shaqeeyey. Sacab iyo moolaha halasiiya maamada. Maamada waxa weeyaan insha Allah hawl fiican bay qabatay. Tiimkii la soo shaqeeyey ee la soo hagarbaxayna waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Maama, waanu kaa qabnaa arrintaa iyada ah, waxaan ku leenahay aad baa ugu mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala marka projectigaan gelayna hadda taadulaa ka dhigo, marka waxaan rabaa inaan kusoo weyo Busuri inuu hal kelmad oo maxaan kurdaa isaguna uu kusoo nagu soo gabagabeeyo daqiiqadii laba insha Allahu tacaala. Ka bacdina project ka daawana insha Allahu tacaala.
Nalka maxaa ku dhacay? Dheerayde nalka intuu hadlayo.
Wala maqlayaa sooma?
Intuu Busuri ka hadlayo.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Inkastoo dadkii salaada markay aadeen ay soo wada laaban, runtii waxa weeye ujeeddada ugu muhiimsan ee halkaan isugu nimid waxay ahayd inaan muujino in aan dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka garab taagannahay horumarka iyo cadaaladda iyo nabadda ay yani ka shaqeeyeen aan ku bogaadino. Wixii aan dhihi lahaa runtii waxaa weeye, mar dhaweyd oo Riyaala hadlayay ayaa waxaan idhi, dee intaad dhihi lahayd intaasoo qof markay kaa horeeyeen waxaad dhihi lahayd ba horey baa loo yimid. Laakiin waxaan aada u bogaadinayaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo kabinetkiisa barlamentariga, go'aamada wax ku oolka ah ee mar walba gaarhaan. Waxaa xusid mudan in maanta yacni dad Soomaaliyeed intay baxaan Addis Ababa ay shisheeyihii halkaa ina dhigay u dacwoodaan, waa wax runtii mataqaanaa la yaab leh. Waxay heli kareen inay Soomaalinimo iyo madaxdooda, maamulkooda ay kala xaajoodaan waxay tabanayaan. Marka almuhiim, waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo Sitiin oo aniga iyadoo aanu ka soo wada shaqaynay barnaamijkan, kuna daashay ilaa maalintii aan bilownay bil ka hor ilaa hadda taagnaydu intaa ka fikeraysay. Aad baa u mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay dhammaantiin, Riyaale, adeer Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdicasiis iyo dhammaan inta kale goobjoogga. Marka aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.